Gabadhii waanu isfurnay, suxun bay la waraawo waa iyo meeshaad ka imaatayba ma ogiye. U fiirsan naxwaha aan furaayo, faan bilaash iyo feeg ma aha, faceeda gabadha ugu fiican, ma fahmin kulaha furaheeda. Karbaashka ayuu ku socdaa bay kula tahay, sii qiyaas. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan, waa barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka. Waxaana kusoo qabanay dhaantay asxaabta soo wada codsanayeen, walow toddobaadkan ayar mashquulay oo idinka raagnay, raalli ahaada. Intaasi waa hala yaro moogta, weriyana waanahay moogtahay, haa, weriyana waanahay moogtahay. Intaasi waa werinimadii, si kale kuma garatid, qoodh iyo xerade. Soo maada fahmin dhaantadii fahmi weyne, idinku falanqeeya ayaanu mirmir u kala siiwi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, maadaama ninkii qaadiba uu fahmi waayo, annagaa fahmaynida uu falanqeynayna. Ilaan annaguna yiri fahmi weyne falanqeeya, annaga waa falanqeeyayaasha dhaanta, soo annagu unanihin waa tiim Tabiye moogtahay. Dee tiim Tabiye haa, soo fariista halkan waan kula faguranaa qoodh iyo xerada. Soo maada fahmin. Haddaad nagu cusub tahay daawade, waa codsiya, nagu soo biir oo subscribe saar channelka. Haddaa hore nala joogtayna aad baad ugu mahadsantahay, asxaabtaada u share garee muuqaalkan, aad baad u mahadsan tahay. Hambalyaadan leeyahay tiim Tabiye, isbuucan gudihiisa ama maalmahan kooban ee soo socda, hadduu Rabbi idmo, intaas Ilaahay nafta inagu ammaansado, waxaan xiraynaa 30,000 oo subscribe. 30-kaa xira, si aad u xidhaanna asxaabtiina linkiga ama shareka nin walbaba asxaabta ku xiran platformyada ha u share gareeyo, lamaanayaasha kuwa isjecel iyo kuwa isshukaansadana ha isku share gareeyaan aad iyo aad.
U fiirsan naxwahan furayo, faham bilaashay iyo feeg maaha, ficeeda gabadha ugu fiican, ma fahmin kulahaa fureeda.
Haye haye, war ninkan waa mucjiso nooc kala weeya, qoodhii xerade. Soomada fahmin. U fiirsan naxwaha aan furaayo, hadalka aan kulahay si fiican ugu fiirsan daawadow. Faan bilaash iyo feeg ma aha, wax Nuur Goosaar uu iska yiri ma aha, oo wax realityga ama runta ku qotoma. Soomaada fahmin. Faan bilaash iyo feeg ma aha, faceedaba gabadhaa ugu fiican, gabadhaasi asaageeda iyo faceeda iyo intaa eejkeeda eeba ugu fiican ee ugu boqorsan oo ugu gabsan, ma fahmin buu leeyahay ninkan furaheeda. Soomaada fahmin. Markaasina wuxuu farta ku fiiqayaa wiili gabadh isdiidan, naa naga tag, war naga tag, war nagu kala geen, gacmaha isku tuuraya, si kale kuma garatid. Somaa fahmin, waa isfahmi waa. Marka dhaantadan waxaan ku salaalinaynaa awalan isfahmi waaga sanadkan lamaanaha dhex yaala Soomaalida, waayo lamaanaha Soomaalida sidaad u leedahay lamaanahan, labadan lamaane ama wiilkan iyo gabadhan, especially kuwa baraha bulshada ku jira, inta qarsoon wayba qarsoon yihiinba, kuwii qarsoonaa ee lamaanayaasha Soomaalida ah ee media aan soo gelina, kuwaasi muuqda ee shaashada soo taagan ayaa ceebeeyey. Oo waxaad arkaysaa siday aad u leedahay labadan lamaane waa kuwii aanu ku dayan lahayn ama jiilka soo socda muxuu ahay ku dayasho mudan, ama akhlaaqiyan, dhaqan ahaan, jacayl, lamaananimo, jilliin, wax kasta sidaa u leedahay unbay laba maalin kadib isku dhacayaan oo xayeeri un anigu waan kuu qosleeyey, noloshan kugu samray ma ogid, kan ma ogid, waan kuu qosmaana ku jeclaa, weliba kuma qajecla, kaa raystay, ka raystay bukaanadii bay soo qaadanayaanba, ka raystay bukaanadii heestii ahayd iyo nimca muxuu Nimcaan Hilaac ayayba la soo boodayaan. Xaggee u taallay? Ayaa usoo diyaariyey? Soomada garan, waa sii diyaarsanaydba. Marka lamaanahan isfahmila ee gig iyo gigta ah ayaa dhaantadan lagu karbaashay loonana joodaa, si kale kuma gartida. Dhanka kalena way noqon kartaa dee siyaasadan isfahmi waaga ee siyaasadeedna way noqon kartaa, laakiin annagu siyaasaddaas wax badan baan ka soo hadalnay. Naga daayo jacaylkan isfahmila iyo howlahan sida dhaantadaba ay ka dhawaajin doontaa gabadhan waxii lagu furay mooyideedan iyo muxuu ahay furiinkan batay. Aad iyo aad howlahaas ayay dhakhtarinaysaa oy bidhaaminaysaa, annagaana sii dul saari doono waaya.
Firiya balfalaadha lamaane, falceelin ku sameeya falayda, fariidana hablaha fiira dheerle, ma fahmin kuulahaa ficilkeeda.
Fiiriya balfallaadha lamaane, falcelin ku sameeya fa'layda, fariidan hablaha fiiro dheer leh, ma fahmin kulaha ficilkeeda. Markaasna ninkii iyo gabadhii baa isdiidan, naa naga tag, war naga tag, naa gow gaac wa bug. Soomada fahmin, nagu kala gee cad wey, ma garatay? Marka wuxuu leeyahay fiiriya balfallaadha lamaane, baniyahow lamaanaha markii xataa diiniyan iyo dhaqaniyan la dhaho, lamaanaha muxuu ahay nolosha ka dhexaysa, bal horta fiiriya, bal dib u eega. Kow, falcelin ku sameeya fa'layda, fallaadhi way moogta, fa'layda dii tii buu sii faallaynaya moogtahay. Falcelin ku sameeya howlahaas, gedgediya howlaha jacaylka lamaanaha ka dhexeeya ama inuu ka dhexeeyaba loo baahnaa, bal gedgediya oo falcelin ku sameeya, oo annagaa ku sameynay daba rognay. Soomada garan. Marka falcelin ku sameeya fa'layda, fiiriya bal falaadha lamaane, fariidan gabadhuu farta ku fiiqaya hablaha fiiro dheer leh.
Gabadhan caqliga badanee dhan kastoo laga dayaba dhammaystiran ee quruxda badan ee sidaa u eg, ma fahmin kulaha ficilkeeda. War ninkan caagay soo taagan ee gabadha fahmi laha muxuu ahaa buu leeyahay. Ma fahmin kulaha ficilkeeda. Waa ma halkaasan si wallahi baa kula daartayoo ma fahmin kulaha. Waa hadallada sarbeebta, yacni ma fahanta, waa hadallada maaragtay xoogaa si wallahi ay adeegsadaano. Ma fahmin kulaha, yacni saasuu leeyahay. Ka warran waay, bal waxaan ka warran adu, bal adu waxaan si u gal, saasuu leeyahay, ka sheekee, bal ka war waxaas adu. Haa, howlahaas way moogtahay. Ma fahmin kulaha ficilkeeda, waayahay.
Isagu yartan uu fahmi waayey, ma fahmin isagaa fahmi waayey, iyadu haddii ay fahmi weyday, fiyooruhumuu fahmi waayey.
Isaga yartan uu fahmi waayey, ma fahmin isagaa fahmi waayey, iyadu haddii ay fahmi weyday, fiyooruhu mu fahmi waayey. War meesha waxa fahan la'aan daba taalla baldaya ama isku tidcan. Isaga yartan uu fahmi waayey, iyadu haddii ay fahmi weyday, ma fahmin isagaa fahmi waayey, iyadu haddii ay fahmi weyday, fiyooruhu muu fahmi waayey. Wuxuu leeyahay gabadhan isagaa fahmi waayey ee iyada ma fahmi waayin. Haddana hadday iyadu fahmi weyday, lacalaba kaba soo qaad jacaylkiisa iyo wuxuu usoo bandhigayba hadday fahmi weyday, fiyooruhu muu fahmi waayey? Jacaylka isaga muu dareemi waayey? In gabadhaas kalgacayl, maxabo, dareen iyo jacayl uu ku beero muu fahmi waayey? Naga tag, naa naga tag, war naga tag, wa halkaasaa laad indhaa iska gelinaya. Soomaada fahmin. Isaga yartan uu fahmi waayey, ila waa gabadha hor taagan, ma fahmine isagaa fahmi waayey buu leeyahay. Gabadha maysa fahmine ama annagu maana fahmine, isagaa fahmi waayey. Wixii o dhan waa fahan laan, moogtahay. Isagaa fahmi waayey. Iyadoo haddii ay fahmi weyday qudheeda gabadha ah iyo ninkeedii iyo dareenkiisii haddii ay fahmi weyday, fiyooraha muu fahmi waayey? Jacaylka iyo ubaxa quruxsan ee lamaanaha caalamka isku dhiibaan muu fahmi waayey? Wiilka Soomaali inuu dareensiiyo gabadha marwadiisa ama lamaanihiisa inuu dareensiiyo waa yahay.
Farantiguu dhiibay fahmi weyday, faqiya faalladii fahmi weyday, farwaaweyna way fahmi weyde, wixii lagu fuuray fahmi mayno.
Faraantiguu u dhiibay fahmi weyday, faqiya faaladii fahmi weyday, far waaweynna way fahmi weyday, wixii lagu furay fahmi mayna de annaga hataa fahmi mayno. Annaga diiqana gelinaysaa qoodhii xirada. Soomaada garan. Wuxuu leeyahay faraantiguu u dhiibay fahmi weydi. Bal ninkii baaba hadda jacayl hayaba, ninkii baaba jacayl wadaba, gabadhii baa loo imaada Soomaaliyeed, Xaliimo, Xaliimo Kuusey. Xaliimo Kuusey, waa ku jeclahay faraantigan ho, kuma fahmin. Bal kaana aan showrina shosho, kuma fahmin. Kow naa isdejiyo, xaalad dejiyo, furiinkan iyo hawshan waa bal waa isdeji. Maya, kuma fahmin, kuma fahmin bay ka badbadaysa, mogtahay, dee ku furayba. Soomaa garan. Wixii lagu furay marka waa sidaas ayada ah, waa isfahmi waagaas. Markii hore nimanku ka soo hadlay de oo isaga haddii uu fahmi waaye ma fahmin, isagaa fahmi waaye, iyadoo haddii ay fahmi weyday, fiyooruhu muu fahmi waaye jacaylka iyo dee macaanidiisa inuu usoo bandhigo Faarax, inuu Xaliimo usoo bandhigo jacaylkaasi, inuu Faarax Xaliimo usoo bandhigo muu fahmi waaye Faarax Soomaali? Hadduu fahmi waayese, fiyooraha caashaqa muu fahmi waaye? Soomaa garan. Taas marka raggi wey. Tan dumarkana wuxuu ka yidhi faraantiguu u dhiibay fahmi weyday, faqiya faaladii fahmi weyday. Kor iyo hoosba waa loola hadlay, sir iyo caadba waa loola hadlay. Faraantigii u dhiibay fahmi weyday, faqiya faaladii fahmi weyday, far waaweynna way fahmi weyday. Ilan damiink waa loo faraweyneeyaa, damiin baa ahaye ii farweyne qofka hadduu ku dhaho, yacni hadalkaaga weli si fiican uma fahmin wey. Marka u faahfaahay. Marka far waaweynna way fahmi weyday oo faqiya faaladii way fahmi weyday, wixii lagu furay fahmi weyno. Fahmi waagaas baa lagu furayba, isfahmi waagaas laftirkiisa ayaa furiinka keenayba waayahay.
Hadduu foraro fahmi waayey, hadduu fikiro fahmi waayey, fadhiisto kaco fahmi waayey, bacduu fidsaday fahmi weyday.
Hadduu fooraro fahmi waayey, hadduu fikiro fahmi waayey, fadhiistoo kaco fahmi waayey, bacduu fidsaday fahmi weyday. Wuxuu leeyahay ninkii fakir oo foorarsay oo fariisay oo kac oo si walbaba sameeyey oo isgedi fahmi waa, bacduu fidsaday ayay fahmi weyday. War bacdan uu fidsadayna maxay ahayd? Ninkan bacda ku xiran ee dee qaabka waalida ee waraadi bac khafiif baa kugu xiran, dad maqasho wad yar waalan tahay, wad yar fufuudahay wey. Bacduu fidsaday waalidiisan bay fahmi weyday. Faarax waalidiisan ayay Xaliimo Kuusey fahmi weyday wey, qoodhi iyo xerada.
Mafoodlu wado ay fahmi weyday, fedhi iyo lagame ay fahmi weyday, anigu fajacyo fahmi waaye, maxaa fiijiyoy fahmi weyday.
Mafooduu wadoy fahmi weyday, feer iyo laadkamay fahmi weyday, aadmigu fajacyo fahmi waaye, maxaa fiijiyoy fahmi weyday. Haddii iyaduna way fahmi laadahay Isaguna waa fahmi la'ay, aadmiguna wuu fahmi la'ay, adiga qaadayana waa fahmi la'day, aniga falanqaynayna waa fahmi la'ay, kuwa daawanayana way fahmi la'yihiin. Isfahmi waaga lamaane ee sanadkan Soomaalida ka jira, adiguna waad fahmi weyday Nuur Gosaarow, anna waan fahmi waayey, kuwana daawanayana waa nala midoo way fahmi waayeen. Waayo, xaggeen ugu qaylinaa marka? Yaan u yeernaa bay kula tahay? Ha fahmay ileen qoodhi iyo xerada Soomaalida garan. Wuxuu leeyahay ma foodo waduu fahma, isagaa foodo waday wadiitan muxuu qubqac iyo foodi iyo faataabaq waa la imaaday, feer iyo laad miyuu ka badiyey oo fahmi weyday, ka carartay oo ka cabsatay? Aadmiga fajac oo fahmi waaye. Dadkii baa yaabanoo fikiraya, war lamaanaha sanadkan maxaa ka siya? Dadkii baa yaaban, aadmigii fajac iyo fahmi waaye, dadkii baa fahmi waaye oo yaaban. Aadmiga fajac iyo fahmi waaye, maxaa fiijiyey oo fahmi weyday? Balaayada dadkaasi ay fahmi waayeen ayay fahmi weyday oo fiijiyey, markaasaa saas lagu furay. Waayahay.
Mafiid bay wareegtay fahmi waaye, mafoodley bay raacday fahmi waaye, fariinteeda muu fahmi waayey, idinku faalanqeeya fahmi weyne.
Maanta dhan waxaan ka hadlaynay, hadda meesheena iyo falanqaynteena soo gaadhay. Ma fiid bay wareegtay fahmi mayno, ma foodley bay raacday fahmi weyno, fariinteeda muu fahmi waayey, fariinteeda muu fahmi waayey, idinku falanqeeya fahmi weynay. Ma foodley bay raacday fahmi weyno, ma foodley bay raacday fahmi mayno, ma fiid bay wareegtay fahmi mayno, fariinteeda muu fahmi waayey, idinku falanqeeya fahmi weynay. Haddii falanqaynaye fahmi waagaas unbaaba jiraba. Fahmi waaga laftirkiisa ayaan fahmi waa si yaroo fahmi waae ayaanba inaguna fahmi weyno, adiguna fahmi wey, dadkuna fahmi waayeeno, daawadayaasha ku wareeran la fahmi waaye. Annaga fahansiintaannadana waa la fahmi leeyahayba. Qoodhi waa wada fahan, waa wada fahan la'aan, fahan fahan unbay isku isla tuur bay noqotayba, erey erey fahan fahan u tuur, fahan fahan u tuur bay noqotay. Soomaa garan? Laga yaabo qaar badan inay isku fahmi waayeen fiid wareegaas iyo muxuu ahay jalaata raadis, filan daawadow, meela qujufqujufleen iyo wareeg fara badan iyo foodley raac inay isku fureen, qaarkood isku fahmi waayeen waa macquul. Laakiin dad waaweyn baa jira oo macquullo ah, waxay isku fureenna la garanayn, intaasoo carruurna isku dhalay, haddana qub iyo qaac oo kala taagan oo isfahmi la. Maxay isku fureen? Maxay isku fahmi la? Maxay isku fureen? Maxayse isku fahmi laayihiin? Waa su-aal Nuur Goosaaro adig ku taalla, annagaad nala falanqeeya wax adigoo fahmi weyda. Waa yahay.
Waxbaa shiidanoo fahmi mayno, fankiyo aragooda fahmi mayno, farqiga u dhexeeya fahmi mayne, farahan wada goodanya fahmaya.
Foox baa shidanoo fahmi weyn, foox baa shidanoo fahmi mayno, foomkiya araggooda fahmi mayno, farqiga u dhexeeya fahmi mayne, farahan wada godan yaa fahmaya? Jacaylkan interestiga ah yaa fahmaya wey macnihii qoodhi iyo xerade. Soomaada garan? Foomkii araggooda fahmi, wuxuu leeyahay farqiga u dhexeeya. Foox baa shidan horta, foox baa shidan oo hawl annaga naga weyn baa jirta oo meesha foox baa shidan. Soomada garan? Foomkii araggooda dadkan dadaan fahmayna maa. Markaan aragnana dad isjecel bay u egyihiin, marka kalena way iscunayaanoo miidhiihii ayay soo taagan yihiin. Waan isfurnay, waa isku noqonnay, waan dagaalnay, waa isku soo laabanay, kala tagnay, waku kaa waa lamaane. Soomada garan? Fahmi mayn waxa u dhexeeyay foomkii araggooda, waxa lagu wareero la fahmi waayo wey. Qoodhii xerada wax lagu wareero wayba tahayba. Ma garatay? Foomkii araggooda fahmi weyno, farqiga u dhexeeya fahmi mayno, waxaan wax u dhexeeyo maba garanaynaba annaga. Ma nabad baa, ma col baa, ma say ahaan bay yihiin, ma isfureen, ma isqabaan, maogi, shaki baa nagaga galayba, maogi. Foomka araggooda fahmi mayno. Soomada garan? Dee farahan wada godan yaa fahmaya? Ninkan iyo naagtan mid muxuu ahaay kaamaradan dhoolatuska lamaane ee jacaylka beenta soo bandhigayo, 2 maalin kadibna wuu i furay, tolbeelayay, malcun buu igu furay, ilmihii buu iga qaato, igu dayacyoogay baayay. Waryaa Ilaahay haye, bal waayahay, bal Soomaaliya gurmada, sorry maskiin abaayo, raalli noqo, Xaliimo see tahay ama tollaay, nin xun buu ahaa ama la gurmo. 2 maalin kadib dhaqdhaqda iga daayaya, baraangii bay ahayd, ya waa isku noqonay, xaajigayga way jecel hayaay. Waryaarehe, war bal hawshan dayac. Kii ninka ahaana waaba hawshiiba la wadaa waba kaasba. Marka waa fara wada godan oo la fahmi waaye. Waayahay.
Cishqigan fantee geedka fuushan, xubbigan faalaneen isfahmaynin, fadhida qaylada ma fahmaye, kalgacal fooq la saarayaa fahmaya.
Cishqigan fantay ee geedka fuulay, xubbigan falanayn isfahmaynin, foorida qaylada ama fahmaayee, kalgacal fooq la saaray yaa fahmaya? Qoodhi iyo xeradii dee waa arrimihii aan ka hadlaynay. Howlahan isla yeerahayo media markaa sidaa u geshid, waxaa laga yaabaa 10 video oo isku xigta, 10 gabdhood oo kala duwan oo mid walba kule ilmaha igu dayacan, ilmaha sidan ugu eh, ilmaha laiga qaatay, ninkiiba ay furay, waan isku dhacsannahay, Soomaaliyey, oo maadaama miidiyihina maxkamad isku bedelay. Soomaalida garan? Marka waa cishqigan fantay ee geedka fuulay, Iyo xubbigan falan ee isfahmayn. Kii ninkaana wuu ooyey, dhinac buu ka ooyay asagana. Gabadhii waanu isfurnay, suxun suxun bay la dha war awowgaa iyo meeshaad ka imaatayba ma ogiye. Soomada garan waxay tahayba waa muxuu ahay xubbi falan oo isfahmayn. Soomada garan foorida qaylada ah fahmi maayo. Hawshan qaylada ah ee ila qabo haddana iska daa. Waa islaanta tiri intay uga soo dacwootay walaalaheed, ninka wuu dilay. Mar alaalay markay feeri suxul ka badiyeenna tiri hoogay canaanta idiri ma iga dilaan idiri ka jiiday haddana sidii oo kale wey. Marka waa waxaa weeye iga tiro ugu tir oo cad weeye oo miidiyaha ka jirta hadda. Soomada fahmin. Marka wuxuu leeyahay foorida qaylada ama fahmaayo, kalgacal fooq la saaray yaa fahmaya, cishqi hawada lagu laalay, jacayl iyo kalgacal hawada ku laalan yaa fahmaya. Kuwa isjecel ee sidaa sameeyey laftarkooda isfahmila oo isfahmi waanka falanqaynta laftarkeeda haddaad fahmi weydaan idinkii iyo fahmi waagiina, aan laftarkiiya ma fahmin hawshan, hawla fahmin maaha. Soomada garan aad iyo aad sharafi karaamaa korkiina. Muuqaalka asxaabtaada u share garee insha Allahu biidnillahi alkariim. Usbuucan gudihiisa ama labada maalin ee soo socotaba, labada maalin, 2 days aa idiin qabtay Team Tabiye inaad qoodh iyo xero iyo si wallaahi isku qaylo dhaantaan oo 30,000 habeenkan caawa ah, habeenka ka dambeeya insha Allahu aan iskugu imaano hambalyadeeda. Aad baad umahadsantihiin, sharafi karaama korkiina ah. Tan iyo falanqaynteena xigta waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.